Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aad kugu soo gudbin doona aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Shariif Sheekh Axmed war saxaafadeed ayuu soo saaray, waxa uuna si aada u weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha wadatashiga qaran. Puntland hubkii ugu cuslaa ayay gacanta ku dhigtay. Xog arrinkan daran ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinaya. Waxaa kale oo barnaamijkan qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo uu bilaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshaha ka dambeeya. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtu mar walba ayay muhiim u tahay muuqaalkaynan ee ha hilmaamin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa soo saaray qoraal uu kaga hadlayo doorashooyinka haatan jira ee soo socda iyo sidoo kale shirarkii ugu dambeeyey ee Muqdisho ka dhacay, islamarkaana u dhexeeyey madaxda maamulada dalka ka jira iyo madaxtooyada qaranka. War-saxaafadeedka ka soo baxay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu horeyn waxaa lagu yidhi: shacabka Soomaaliyeed waxa ay rajo iyo dilo ka qabeen shirkii golaha wadatashiga qaran ee ka socday Muqdisho intii u dhexaysay 14-ka ilaa iyo 17-kii May 2024. Shirka waxaa laga filayay in xal iyo qorshe looga gaaro mustaqbalka dalka, gaar ahaan arrimaha hortabinta leh sida xal u helidda khilaafka ka taagan hanaanka loo dhammaystirayo dastuurka, taas oo haddii aan la daba qaban halis weyn ay ka dhalan karto. Heshiiska isfahamka sharci darrada ee dowladda Itoobiya ay la gashay maamulka Somaliland, qorshaha kala guurka iyo la wareegidda amniga qaranka maadaama ay ATMIS baxayso, doorashooyinka dowlad goboleeda oo aan mar kale dib loo dhigin lehna waqti cayiman iyo xal u helidda ka maqnaanshiyaha Puntland ee golaha wadatashiga qaran ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka uu soo saaray Shariif Sheekh Axmed. Soomaaliya waxa ay ku soo caanamaashay laba arrin oo kaalin mugle ka soo qaatay dowlad dhiskeenna, kuwa oo kale ah wadar ogol iyo doorasho heshiis lagu wada yahay, taas oo hadda u muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waddo awood marogsi ah uga gol xaarayo muddo kororsi iyo doorasho uu maamulkeeda keligii ku yahay. Haddaba xisbiga Himilo Qaran, isaga oo mudnaan gaara siinaya waxa qaranka dantiisu ay ku jirto, waxa uu soo saaray qodobadan. 1, maadaama cimilada adduunka isbeddel ku dhacay gaar ahaan geeska Afrika, in ay cayimaan khubaro diyaarisa qaabka ugu habboon ee loola tacaali karo fatahaadaha iyo daadadka roobka ee soo noqnoqday iyo sida ugu wanaagsan ee loogu gurman karo dadka ay roobabku waxyeeleeyeen, una soo bandhigaan shacabka rabaa inay u gurmadaan walaalahood. 2, mabaadi'da uu ku dhisan yahay golaha wadatashiga qaran waa wadar ogol. Waxaan ogsoonnahay in dhowr shir ay Puntland ka maqan tahay, sidaa daraaddeed waa in xal deg deg ah loo helaa kala maqnaanshiyaha golaha wadatashiga qaran. 3, in ay mas-uuliyad gaar ah iska saaraan xal u helidda khilaafka ka taagan qaabka loo dhammaystirayo dastuurka, in dib u eegis lagu sameeyo qorshaha la dagaalanka argagixisada, islamarkaana lagu wajaho qorshe ay khubaro ciidan diyaariyeen. 6, in qorsho cad oo xaqiiq iyo daraasaad ku salaysan loogu diyaargaroobo marxaladda bixinta ATMIS. 7, in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya uu mudaxileedkoodu dhammaaday ay qabtaan doorashooyin daahfuran, taas uu xaq u siinayo dastuurka la isla ogol yahay ee ku-meelgaarka qodobkiisa 220aad. 8, inay dejiyaan qorshaha difaaca badqabka dhuleed iyo wadajirka Soomaaliya, si gaar ah qaabka loo wajahayo damaaca Itoobiya. Xisbiga Himilo Qaran waxa uu si gaara u soo jeedinayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado tallaabadan, in uu ka daayo faragelinta qaawan ee uu kaga hor imaanayo dowladaha in ay qabsadaan doorashooyinka. 2, in uu ku soo laabto dariiqa sharciga ah, garawsadana ahmiyadda ay qaranka u leedahay wadajirka wakhtigan adag, islamarkaana uu ka waantoobo kusii indha adeega samaysanta dastuur iyo hanaan doorasho aan heshiis lagu ahayn. 3, in uu garawsado inaysan dalkan ka qabsoomi karin doorasho keligiis uu ka soo shaqeeyey, aysanna ka soo bixi karin natiijo la isku raacsan yahay.
Afar, inuu ka waantoobo rabitaanka shaqsiyadeed, taas oo ay horay ugu hungoobeen madax isaga ka horreysay. Wuxuu shalay diidanaa aysan cidna ka aqbalaynin oo dastuur ummadeed keligii uusan samayn karin, islamarkaana muddoxileedkiisa hay'adaha dastuuriga ahna uusan qof jeebka ku sidan karin. Madaxweynaha waxaan uga digaynaa hanaan doorasho iyo guddi doorasho aan heshiis lagu ahayn, taas oo dhalin karta qallaaso siyaasadeed iyo abuurid khilaaf aan loo baahnayn. Madaxweynaha waxaan u soo jeedinaynaa in danta dalka iyo xasilooniduba ay ku jirto in laga heshiiyo arrimaha masiiriga ah, ayna ka heshiiyaan saamilayda siyaasadda. Ugu dambeyn, madaxweynaha waxaan kula talinaynaa inuu ka shaqeeyo wadajirka xasiloonida dalka, mudnaantana uu siiyo xaqiijinta howlaha hortebinta ule qaranka oo ay ugu horeeyaan la dagaalanka argixisada, raadinta badqabka iyo wadajirka dhuleed ee dadka Soomaalida, ayaa lagu yiri war saxaafeedka ka soo baxay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii ku meel gaarka ahayd. Ciidamada maamulka Puntland ayaa ku guuleystay in ay gacanta ku dhigaan hub culus oo kooxaha argixisada ah ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka reer Puntland. Ciidamada ayaa helay xogta gaadiid ay saarnaayeen waxyaabaha qarxa iyo hub culus oo la doonayay in loo gudbiyo kooxo argagixiso ah oo ku dhuumaaleysanaya deegaana dhaca gobolka Bari. Ciidamada oo xogtan ku duulaya ayaa u kuurgalay arrinkan, ugu dambeynna gacanta ayay ku dhigeen. Ciidamada BMBF, gaar ahaan cutubyada qaabilsan ilaalinta badda, ayaa ku guuleystay in ay gacanta ku dhigaan hub si sharci darro ah lagu soo geliyey magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Afar nin, gaadiid iyo hub ay doonayeen inay si dhuumaalaysi ah ku geliyaan magaalada Boosaaso ayaa la soo qabtay, waxaana lagu soo bandhigay magaalada Boosaaso, halkaas oo ay saxaafaddu goobjoog ka ahayd. Hubkan waxaa ku jira qoryo kale ah faal, AK-47 iyo nuucyo kale oo bacaysan, waxaana ciidamada Puntland aysan shaacin hubkaas halka loo waday oo ay ku wajahnaayeen. Saraakiisha ammaanka ayaa ka gaabsaday in baaritaanka oo socdo awgii ay ka hadlaan arrinkan, waxayna sheegeen in natiijada arrinkan maxkamaddu ay ku dhawaaqi doonto lana horgeyn doono ragga lagu soo qabtay hubkan ee la tuhmayo in ay ka tirsan yihiin khawaariijta Shabaab. Howlgalka lagu qabtay hubkan wuxuu dhacay xalay, sida ay ogaatay warbaahinta Nuxurka Wararka, islamarkaana ay u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada BMBF ee Puntland, kuwaas oo ku guuleystay howlgalkan. Ciidanka ayaa qabtay hubkan xilli ay ku jiraan howlgalka dhanka badda ah oo xeebaha gobolka Bari ay ka wadeen, waxaana la sheegay inay sii heleen xogta raggan lasoo qabtay. Taliska guud ee ciidamada BMBF wuxuu digniin adag u dirayaa cid kasta oo ku howlan ka ganacsiga hubka sharci darrada ah iyo dembiyada kale ee ka dhanka ah amniga Puntland. Ciddii falalkaasi lagu qabto waxaa la horgeyn doonaa sharciga, iyaga oo mutaysan doona ciqaab adag, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska ciidamada BMBF ee Puntland. Hubkan waxaa loo malaynayaa in Puntland laga soo geliyay dhanka dalka Yemen oo hubka uu qiimo jaban ka joogo, maadaama uu dalkaas burburay oo kala dambeyntii aysan jirin. Kooxa hubaysan oo ka dagaalamaya dalkaas ayaa waxay sahleen inay iibiyaan hubka, sida Xuutiyiinta oo taageero adag ka helaysa Iiraan. Tallaabadan ciidamadu ay kaga hortageen hubkan la doonayay in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay tahay guul u soo hooyatay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland. Waxa ayna tahay in mar walba ay si adag ula shaqeeyaan ciidamada Puntland ee had iyo jeeraale u jooga ama heeganka ugu jira sidii ay u xaqiijin lahaayeen amniga guud ee deegaanadaas, islamarkaana ay kaga hortegi lahaayeen falalka amni darro oo ay maleegayaan kooxaha khawaariijta ee Shabaab. Daawade, muuqaalkan sii sheergaray oo saaxiibada la wadaa, qaybta hoose ee commentiga aragtida inoogu reeb.